Iskuulka Nuurudiin ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa mar kale inoo anfaqaaday.
Dugsiyada Nuuraddiin ayaa munaasabad ballaadhan waxa uu ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, aqoon-yahan iyo sida oo kale waalidiinta ardaydaasi. Waxaana munaasabadani hadiyadaha ardayda lagu guddoonsiinayey ka mid ahaa gawaadhi, dahab iyo sida oo kale laabtoobyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, isagoo ku dheeraaday maraaxiladii kala duwanaa ee dugsiyadani ay soo mareen.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sanna dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay, 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin, biidni illaahi albaari. Ka Nuuraddiin iskuulis ahaan, ardaydayada waxaannu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siinno. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha guud ee iskuullada Nuuraddiin, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha guulaha u keena ardayda dugsiyada Nuuraddiin oo ay inta badan kaalmaha hore uga galaan imtixaanada shahaadiga ee Somaliland.
Maaha wax loo kala Nuuraddiin waa caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay dugsiyada Nuuraddiin, waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, iyagoona geesta kale hambaliyeeyey ardadani la guddoonsiinayo hadiyadaha. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay iskuullada Nuuraddiin, iyagoona sidoo kale hambaliyeeyey ardadani maanta munaasabadani lagu guddoonsiinayey hadiyadaha.
U fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubucu qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado, oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiinoo iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ka dhigta ay afar iyo moodi makayna soo qabtay meel ku xasuusan. Maantana, maasha Allah, waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadiyadihii lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhiganayay iskuullada Nuuraddiin. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.